Wallahi aad iyo aad baan uga xanuunsanaado waxaanu oo aanu uga dhibaatay dhibaatadaa. Dee waa dhibaato annagana saamaynaysa. Waa dad walaalahaya oo dee dad nin walaalkii dee la dilayo oo maalin walba hantidiisi la boobayo, dee fadhuuma yaallo, mana jiifta karo. Waxaan ugula xanuunsanayaa markaa.
Dhibaatada ay geysanayaan South Afrikaanka waan ka xunnahay haddaan Soomaali nahay. Dadkeenna Soomaaliyeed, dhallinyaradeenna Soomaaliyeed, walaalaheenna dhibaatada loo geysanaya aad iyo aad baan uga xunnahay.
Dalka Koonfur Afrika waxaa maalmihii ugu dambeeyey lagu dilayey ee ganacsato Soomaali ah oo ku dhaqan gudaha dalkaasi, iyadoona sidoo kale hantidooda lagu boobayey. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa la soo warinayey in afar dhallinyaro oo ganacsato Soomaali ah lagu dilay gudaha dalkaasi, iyadoona 13 kale lagu laayahay halka jaani cirib ay dhigeen. Arrintaasi waxaa ka dhidhiyey oo ka hadlay qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyagoona sheegay inay ka xun yihiin dhibaatada lagu hayo iyo boobka shacabka ganacsatada ah ee ku dhaqan gudaha dalka Koonfur Afrika.
Niyow, dhibaatadaas ee dadka Soomaalida ee ku dhaqan ee dalka South Africa lagu hayo waa dhibaato aad u xun, waana dhibaato soo jiitintay, soona noqnoqotay. Qalbiyada dadka Soomaalida ana waa dhibaato gilgishay oo Soomaalidu ay aad iyo aad uga xun yihiin. Shakhsiyan anigu ka Mukhtaar ahaan, dhibaatadaas mar kasta oo ay dhagahayga kusoo dhacdo way damaqdaa, waana ka xumaadaa. Laakiin shakhsiyan waxaan ka qaban karo oo aan inaan hadlo ahayn ayaanan markaa jirin. Haddii nidaam dowladeed oo aan markaa anigu u mari karo aan u mari kari lahaa, waan u mari lahaa. Laakiin shakhsiyan waa dhibaatay damaqda Soomaalida oo dhanna damaqda, waana dhibaato inoo taagan inuu cod dheer kaga jawaabno oo dowladda South Africa iyo shucuubtooda aynu gaadhsiino dadka yar inta yarada ee nagala dhaqan ee nagala shaqaysata inay inoo nabadgeliyeeyaan.
Dhibaatada lagu hayo shacabka ganacsatada ee waddanka Koonfur Afrika waa dhibaato qof walba Soomaaliya horta ka damqanayo, dareemayana hanti badan inay halkaasi ku burburayso iyo nafba. Aad baan nooga xunnaa haddaan nahay khaasatan dhallinyarada oo ah inta dadka u badan ee halkaa waddanka South Africa u xoogsi taga ama ka ganacsada. Waana arrin in badan soo noqnoqotay oo ay geystaan dadka Koonfur Afrika. Midda koowaad aan soo jeedinayaa waxay tahay arrintaas inay xukuumadda Soomaaliyeed ay mowqif cad ka qaadato oo ay kala hadasho xukuumadda waddanka South Africa.
Dhibaatada ay geysanayaan South Afrikaanka waan ka xunnahay haddaan Soomaali nahay. Dadkeenna Soomaaliyeed, dhallinyaradeenna Soomaaliyeed, walaalaheenna dhibaatada loo geysanaya aad iyo aad baan uga xunnahay. Koonfur Afrika waxaan leenahay dhibaatada aad ku haysaan Soomaalida ka joojiya. Markaa halkaan joogteen dhibaato laydinkuma hayo. Dareenkeenna haddii aan muujinno, aad iyo aad iyo aad baan uga damqanaynaa dhibaatada loo geysanayo walaalaheenna. Mana ahan mid aan u dulqaadan karno, loona dulqaadan karo. Aad bayna uga xunnahay haddaan nahay Soomaalida ku dhaqan magaalada Muqdisho ama meel walba oo dunida ka mid ah.
Wallahi aad iyo aad baan uga xanuunsanaado waxaanu oo aanu uga dhibaatay dhibaatadaa. Dee waa dhibaato annagana saamaynaysa. Waa dad walaalahaya oo dee dad nin walaalkii dee la dilayo oo maalin walba hantidiisi la boobayo, dee fadhuuma yaallo, mana jiifta karo. Waxaan ugula xanuunsanayaa markaa Ilaahay waxaanu ka baryaynaa arrintaa inay nabadgelyo helaan, dowladda Koonfur Afrikana ay wax ka qabato haddii Ilaahay ka dhigo oo amnigooda ay sugaan baanu Ilaahay.
Cabdifataax Mumni, 5 TV, Muqdisho.
Wallahi aad iyo aad baan uga xanuunsanaado waxaanu oo aanu uga dhibaatay dhibaatadaa. Dee waa dhibaato annagana saamaynaysa. Waa dad walaalahaya oo dee dad nin walaalkii dee la dilayo oo maalin walba hantidiisi la boobayo, dee fadhuuma yaallo, mana jiifta karo. Waxaan ugula xanuunsanayaa markaa.
Dhibaatada ay geysanayaan South Afrikaanka waan ka xunnahay haddaan Soomaali nahay. Dadkeenna Soomaaliyeed, dhallinyaradeenna Soomaaliyeed, walaalaheenna dhibaatada loo geysanaya aad iyo aad baan uga xunnahay.
Dalka Koonfur Afrika waxaa maalmihii ugu dambeeyey lagu dilayey ee ganacsato Soomaali ah oo ku dhaqan gudaha dalkaasi, iyadoona sidoo kale hantidooda lagu boobayey. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa la soo warinayey in afar dhallinyaro oo ganacsato Soomaali ah lagu dilay gudaha dalkaasi, iyadoona 13 kale lagu laayahay halka jaani cirib ay dhigeen. Arrintaasi waxaa ka dhidhiyey oo ka hadlay qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyagoona sheegay inay ka xun yihiin dhibaatada lagu hayo iyo boobka shacabka ganacsatada ah ee ku dhaqan gudaha dalka Koonfur Afrika.
Niyow, dhibaatadaas ee dadka Soomaalida ay ku dhaqan ee dalka South Africa lagu hayo waa dhibaato aad u xun, waana dhibaato soo jiitintay soona noqnoqotay. Qalbiyada dadka Soomaalida ana waa dhibaato gilgishay oo Soomaalidu ay aad iyo aad uga xun yihiin. Shakhsiyan anigu ka Mukhtaar ahaan, dhibaatadaas mar kasta oo ay dhagahayga kusoo dhacdo way damaqdaa, waana ka xumaadaa. Laakiin shakhsiyan waxaan ka qaban karo oo aan inaan hadlo ahayn ayaanan markaa jirin. Haddii nidaam dowladeed oo aan markaa anigu u mari karo aan u mari kari lahaa, waan u mari lahaa. Laakiin shakhsiyan waa dhibaatay damaqda Soomaalida oo dhanna damaqda, waana dhibaato inoo taagan inuu cod dheer kaga jawaabno oo dowladda South Africa iyo shucuubtooda aynu gaadhsiino dadka yar inta yarada ee nagala dhaqan ee nagala shaqaysata inay inoo nabadgeliyeeyaan.
Dhibaatada lagu hayo shacabka ganacsatada ee waddanka Koonfur Afrika waa dhibaato qof walba Soomaaliya horta ka damqanayo, dareemayana hanti badan inay halkaasi ku burburayso iyo nafba. Aad baan nooga xunnaa haddaan nahay khaasatan dhallinyarada oo ah inta dadka u badan ee halkaa waddanka South Africa u xoogsi taga ama ka ganacsada. Waana arrin in badan soo noqnoqotay oo ay geystaan dadka Koonfur Afrika. Midda koowaad aan soo jeedinayaa waxay tahay arrintaas inay xukuumadda Soomaaliyeed ay mowqif cad ka qaadato oo ay kala hadasho xukuumadda waddanka South Africa.
Dhibaatada ay geysanayaan South Afrikaanka waan ka xunnahay haddaan Soomaali nahay. Dadkeenna Soomaaliyeed, dhallinyaradeenna Soomaaliyeed, walaalaheenna dhibaatada loo geysanaya aad iyo aad baan uga xunnahay. Koonfur Afrika waxaan leenahay dhibaatada aad ku haysaan Soomaalida ka joojiya. Markaa halkaan joogtiin dhibaato laydinkuma hayo. Dareenkeenna haddii aan muujinno, aad iyo aad iyo aad baan uga damqanaynaa dhibaatada loo geysanayo walaalaheenna. Mana ahan mid aan u dulqaadan karno, loona dulqaadan karo. Aad bayna uga xunnahay haddaan nahay Soomaalida ku dhaqan magaalada Muqdisho ama meel walba oo dunida ka mid ah.
Wallaahi aad iyo aad baan uga xanuunsanaynaa oo aanu uga dhibaatay. Dhibaatada dee waa dhibaato annagana saamaynaysa. Waa dad walaalahaya oo dee dad nin walaalkii dee la dilayo oo maalin walba hantidiisi la boobayo, dee fadhuuma yaallo, mana jiifsan karo. Waxaan ugula xanuunsanayaa. Marka Ilaahay waxaanu ka baryaynaa arrintaa inay nabadgelyo helaan, dowladda Koonfur Afrikana ay wax ka qabato haddii Ilaahay ka dhigo oo amnigooda ay sugaan baanu Ilaahay.
Cabdifataax Muumine, 5 TV, Muqdisho.
Wallaahi aad iyo aad baan uga xanuunsanaynaa oo aanu uga dhibaatay. Dhibaatada dee waa dhibaato annagana saamaynaysa. Waa dad walaalahaya oo dee dad nin walaalkii dee la dilayo oo maalin walba hantidiisi la boobayo, dee fadhuuma yaallo, mana jiifsan karo. Waxaan ugula xanuunsanayaa markaa.
Dhibaatada ay geysanayaan South Afrikaanka waan ka xunnahay haddaan Soomaali nahay. Dadkeenna Soomaaliyeed, dhallinyaradeenna Soomaaliyeed, walaalaheenna dhibaatada loo geysanaya aad iyo aad baan uga xunnahay.
Dalka Koonfur Afrika waxaa maalmihii ugu dambeeyey lagu dilayey ee ganacsato Soomaali ah oo ku dhaqan gudaha dalkaasi, iyadoona sidoo kale hantidooda lagu boobayey. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa la soo warinayey in afar dhallinyaro oo ganacsato Soomaali ah lagu dilay gudaha dalkaasi, iyadoona 13 kale lagu laayahay halka jaani cirib ay dhigeen. Arrintaasi waxaa ka dhidhiyey oo ka hadlay qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyagoona sheegay inay ka xun yihiin dhibaatada lagu hayo iyo boobka shacabka ganacsatada ah ee ku dhaqan gudaha dalka Koonfur Afrika.
Niyow, dhibaatadaas ee dadka Soomaalida ay ku dhaqan ee dalka South Africa lagu hayo waa dhibaato aad u xun, waana dhibaato soo jiitintay soona noqnoqotay. Qalbiyada dadka Soomaalida ana waa dhibaato gilgishay oo Soomaalidu ay aad iyo aad uga xun yihiin. Shakhsiyan anigu ka Mukhtaar ahaan, dhibaatadaas mar kasta oo ay dhagahayga kusoo dhacdo way damaqdaa, waana ka xumaadaa. Laakiin shakhsiyan waxaan ka qaban karo oo aan inaan hadlo ahayn ayaanan markaa jirin. Haddii nidaam dowladeed oo aan markaa anigu u mari karo aan u mari kari lahaa, waan u mari lahaa. Laakiin shakhsiyan waa dhibaatay damaqda Soomaalida oo dhanna damaqda, waana dhibaato inoo taagan inuu cod dheer kaga jawaabno oo dowladda South Africa iyo shucuubtooda aynu gaadhsiino dadka yar inta yarada ee nagala dhaqan ee nagala shaqaysata inay inoo nabadgeliyeeyaan.
Dhibaatada lagu hayo shacabka ganacsatada ee waddanka Koonfur Afrika waa dhibaato qof walba Soomaaliya horta ka damqanayo, dareemayana hanti badan inay halkaasi ku burburayso iyo nafba.
Aad baan uga xunnaa haddaan nahay khaasatan dhallinyarada oo ah inta dadka u badan ee halkaa waddanka South Africa u xoogsi taga ama ka ganacsada. Waana arrin in badan soo noqnoqotay oo ay geystaan dadka Koonfur Afrika. Midda koowaad aan soo jeedinayaa waxay tahay arrintaas inay xukuumadda Soomaaliyeed ay mowqif cad ka qaadato oo ay kala hadasho xukuumadda waddanka South Africa.
Dhibaatada ay geysanayaan South Afrikaanka waan ka xunnahay haddaan Soomaali nahay. Dadkeenna Soomaaliyeed, dhallinyaradeenna Soomaaliyeed, walaalaheenna dhibaatada loo geysanaya aad iyo aad baan uga xunnahay. Koonfur Afrika waxaan leenahay dhibaatada aad ku haysaan Soomaalida ka joojiya. Markaa halkaan joogteen dhibaato laydinkuma hayo. Dareenkeenna haddii aan muujinno, aad iyo aad iyo aad baan uga damqanaynaa dhibaatada loo geysanayo walaalaheenna. Mana ahan mid aan u dulqaadan karno, loona dulqaadan karo. Aad bayna uga xunnahay haddaan nahay Soomaalida ku dhaqan magaalada Muqdisho ama meel walba oo dunida ka mid ah.
Wallaahi aad iyo aad baan uga xanuunsanaynaa oo aanu uga dhibaatada dee waa dhibaato annagana saamaynaysa. Waa dad walaalahaya oo dee dad nin walaalkii dee la dilayo oo maalin walba hantidiisi la boobayo, dee fadhuuma yaallo, mana jiifsan karo. Waxaan ugula xanuunsanayaa. Marka Ilaahay waxaanu ka baryaynaa arrintaa inay nabadgelyo helaan, dowladda Koonfur Afrikana ay wax ka qabato haddii Ilaahay ka dhigo oo amnigooda ay sugaan baanu Ilaahay.
Cabdifataax Muumine, 5 TV, Muqdisho.